Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hor timid qorshe uu Maraykanku ku doonayo in booska laga saaro Turkiga laguna bedelo dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug oo ka wada hadlay xiisada ka taagan arrimaha doorashooyinka Galmudug, iyo madaxweyne Xaaf oo ka dalbaday dowladda federaalka in 20 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka Galmudug si uu tanaasulo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo si cad u diiday in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya kadib codsi uga yimid madaxweynaha waddanka Guinea Alpha Conde. Dowladda Iiraan oo howlgal qaasa ka fulisay xeebaha Soomaaliya xilli ay taagan tahay xiisada kala dhexaysa Maraykanka. Guddiga doorashooyinka Galmudug oo shaaciyey in la xaliyey caqabadihii hortaagnaa dhismaha maamulka Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Garowe kula kulmay safiirka dowladda Finland u fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hor timid qorshe uu Maraykanku ku doonayo in booska lagaga saaro Turkiga uuna isagu bedelo. Dowladda Soomaaliya ayaa warar uu helay Garaad TV waxay sheegayaan inay diiday dalab Maraykanka uga yimid oo ku aadan in booska Turkiga lagu bedelo waddanka Maraykanka. Saraakiil ka socotay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom oo dhowaan kulan Muqdisho kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa soo jeediyey in saldhig ka ballaaran kan Turkiga ay ka hirgeliyaan deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho si ay dowladda Maraykanku awoodeeda ugu baahiso Soomaaliya, saldhigaasna lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. USA ayaa sheegtay inay sanado kooban ay Soomaaliya ugu dhisayso askar hanta awoodda dalka, balse danta ugu weyn ee Maraykanka ayaa lagu sheegay inuu hunguriyeynayo shidaalka Soomaaliya, doonayana inuu isagu soo saaro shidaalkaasi oo uu ka faa'iido. Maraykanka ayaa sheegay in goobaha uu doonayo inuu shidaalka ka soo saaro ay ka mid tahay goobta uu ku yaalo masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho oo horay shidaal looga helay, dowladda Maraykankuna ay doonayso in shidaalkaasi ay haatan soo saarto, Turkigana laga saaro booska oo ay iyadu beddesho. Saraakiisha ka socotay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika oo la kulmay madaxda sarsare ee dowladda sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa u hirgeli waayey qorshahooda ah in dowladda federaalku ay hoos u dhigto xiriirka ay la leedahay dowladda Turkiga, booska uu haatan Turkigu ka jooga Soomaaliyana la geliyo waddanka Maraykanka si uu Maraykanku Soomaaliya ugu dhiso ciidamo awood badan oo dalka amnigiisa gacanta ku dhiga. Balse dowladda federaalka ayaa ka fakartay danaha ka ballaaran dhismaha ciidanka qaranka ee uu Maraykanku ka leeyahay Soomaaliya, kuwaasi oo ku gadaaman arrimaha shidaalka Soomaaliya, dhibaatana u keeni kara mustaqbalka waddankeenna. Madaxweyne Farmaajo ayaa bishii Agoosta ee sanadkii hore ee 2019kii waxa uu iska celiyey jinsiyadiisii labaad ee Maraykanka uu ka haystay, taasi oo uu madaxweynuhu kaga gol lahaa inuu meesha kaga saaro cadaadisyadii hore ee kaga imaan jiray dhinaca Maraykanka. Maraykanku wuxuu hunguriyeynayaa shidaalka Soomaaliya, wuxuuna aad kaga xun yahay sida ay dowladda Turkigu ugu lug yeelatay arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo qaabka ay u tababaraysa ciidanka xoogga. Maraykanka ayaan la dhicin saldhigga ay ciidamada Turkigu ku leeyihiin magaalada Muqdisho oo ah kan ugu ballaaran ee ciidanka Turkigu ay ku leeyihiin Afrika, waxaana Maraykanku uu doonayaa in saldhigkaas ka ballaaran laga dhiso deegaanka xeebta ku yaala ee Jasiira, saldhiggaasi oo hoy u noqon doona kumanaan askari oo Ameerikaana laguna tababari doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee qorshihii ay saraakiisha Ameerikaanka ee ka tirsan taliska Maraykanka ee Afrika u tageen Muqdisho ayaa la sheegay inay ku hungoobeen kadib markii ay dowladdu si cad u diiday in meesha laga saaro Turkiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku andacootay in Turkigu uu abaal weyn u galay Soomaaliya una soo gurmaday xilli ay dalalka kale ee caalamku indhaha ka daawanayeen xaaladda Soomaaliya, taasina aysan marnaba ilaawi karin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Waxay dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta ka tirsan ee la kulmay saraakiisha ka socotay Maraykanku si cad u sheegeen in Turkigu uu sii ahaan doono dalka koowaad ee sida gaarka ugu lugta leh arrimaha Soomaaliya, gacantana ku haya qalabaynta iyo xoojinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maraykanka ayaa sheegay in uu dib u eegayo howlgalka uu ka wado Soomaaliya, maadaama dowladda federaalku ay ka biyadiiday codsigiisa, lamana oga arrinkan sida uu u saameyn doono xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda Maraykanka oo iminka wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka wada hadlay xiisada siyaasadeed ee ka aloosan deegaanada Galmudug. Madaxweyne Farmaajo oo qadka taleefanka kula xidhiidhay Xaaf ayaa waxa uu kala hadlay sidii xal loogu heli lahaa xiisada u dhaxaysa dowladda dhexe iyo madaxweyne Xaaf oo olole ka dhana doorashada Galmudug ee Dhuusamareeb ka wada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Farmaajo ayaa u sheegay madaxweyne Xaaf in haatan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo doorashadiisuba ay gebagaba marayaan, lana joogin xilli la hor istaago oo khilaaf cusub la abuuro. Waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka codsaday madaxweynaha Galmudug inuu u tanaasulo danta dadka deegaanka si loo dhammaystiro dowlad goboleedka Galmudug, dadkuna ay u helaan maamul tayo leh oo ay ku qanacsan yihiin. Hase yeeshee madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa u sheegay madaxweyne Farmaajo inuu doonayo in laga siiyo baarlamaanka Galmudug 20 xildhibaan si uu u tanaasulo loona sii dhaqaajiyo dhismaha maamulka Galmudug. Waxa uu Xaaf sheegay in dowladda federaalku ay Ahlu Sunno ku qancisay 20 xildhibaan, taasina aysan ahayn mid sharci ah, iminkana uu isagu ka doonayo haddii ay dowladdu rabto in uu heshiis la gaaro inay 20 xildhibaan kaga ogolaato baarlamaanka Galmudug, 20kaasi xildhibaan oo uu soo magacaabi doono madaxweyne Xaaf loona qaybin doono dhammaan beelaha Galmudug. Dowladda dhexe ayaase si cad u diiday qorshaha madaxweyne Xaaf oo ay ku sheegtay mid aan macquul ahayn, maadaama haatan 69-ka mudane ee ka harsan xubnaha baarlamaanka Galmudug ee 20 ka mid a horey loogu dhawaaqay ay u qaybsan yihiin beelaha Galmudug, odayaasha dhaqanka Galmudugna loo gacangeliyey soo xulistooda, haatanna qorshahaasi uu gebagaba marayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dalbaday Xaaf inuu soo gudbiyo dalab kale oo macquul ah si ay dowladdu xal uga gaarto tabashada uu qabo loona heshiiyo. Hase yeeshee Xaaf ayaa sheegay in dalabka uu doonayo uu yahay in 20 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka Galmudug, arrinkaasi oo keenay in madaxweyne Xaaf iyo Farmaajo ay isku fahmi waayaan wadahadalka dhinaca qadka taleefanka ku dhex maray. Khilaafkii ugu xumaa ayaa u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wuxuuna khilaafkan yimid kadib markii madaxweyne Xaaf uu ku dhawaaqay in uu ka laabtay wakiilashadiisii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya uu u wakiishay dhismaha maamulka Galmudug. Xaaf ayaa sidoo kale 5tii bishan ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka Galmudug oo uu sheegay inay soo dhisi doonaan maamul loo dhan yahay, inkastoo uusan weli garab istaag dhaba helin. Madaxweyne Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo wuxuu ka wadaa weli dadaalada siyaasadeed ee uu kaga soo horjeedo doorashada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxa uu Xaaf doonayaa haddii ay dowladda federaalku sii wado doorashada Galmudug ee iminka laga qabanqaabinayo magaalada Dhuusamareeb inuu isaguna Gaalkacyo ka qabanqaabiyo doorasho kale oo taalid ku ah. Odayaasha iyo siyaasiyiinta reer Galmudug ayaa ku baaqaya in xal laga gaaro xiisada madaxweyne Xaaf iyo dowladda dhexe, inkasta oo madaxda sare ee waddanka iyo madaxweyne Xaaf ay isku fahmi waayeen qaabka ugu wanaagsan ee lagu xalinayo xiisadan. Marka laga soo tago in Xaaf ay isfahmi waayeen dowladda dhexe, haddana waxaa jira warar kale oo sheegaya in xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee dowladda ku kacsan ay Xaaf ku qalqaalinayaan inuusan marnaba wax heshiisa la gaarin Villa Soomaaliya, kana shaqeeyo sidii loo fashilin lahaa dhismaha maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad u diiday in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya kadib codsi uga yimid madaxweynaha waddanka Guinea Alpha Conde oo gaaray Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa riyo maalmeed ku tilmaamay qorshe uu u bandhigay madaxweynaha waddanka Guinea oo ku aadan in Somaliland loo aqoonsado waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Madaxweynaha Guinea ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed in Somaliland ay u qalanto in ictiraaf la siiyo, maadaama sanado badan ay soo sabraysay, haatanna deegaanada Somaliland ay ka jirto xasilooni iyo kala dambayn. Waxa uu madaxweynaha Guinea ku andacooday in dowladdiisu ay diyaar u tahay in Somaliland ay aqoonsato, balse keliya aqoonsigaasi uusan waxba u tarayn, dadaalna ay ugu jiraan sidii dalalka gobolka oo dhami ay Somaliland u ictiraafi lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in dowladda Itoobiya oo iminka si dhow ula shaqaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaado tillaabo wiiqi karta dowladnimada Soomaaliya, oo uu sheegay in haatan ay hana qaadayso. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa sheegay in xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya uu iminka marayo meeshii ugu wanaagsanayd, dowladda Itoobiyana ay dhowrayso danaha ay ka leedahay Soomaaliya iyo iskaashiga Geeska Afrika ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in Somaliland ay tahay qayb ka mid a Soomaaliya, lana doonayo inay taasi ku qancaan dadka reer Somaliland, arrinkaasi oo wejigabax ku noqotay madaxweynaha waddanka Guinea Alpha Conde oo doonaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka dhaadhiciyo in uu Somaliland u aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya, hase yeeshee uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya qorshahaasi iska diiday. Guinea iyo Somaliland ayaa waxaa dhex maray xiriir wanaagsan kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tegay dalkaasi, taa oo keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xiriirka u jarto dowladda waddanka Guinea. Villa Soomaaliya ayaa ka carootay sida madaxweyne Biixi waqtigaasi loogu soo dhoweeyey gudaha waddanka Guinea, waxaana intaasi kadib dadka reer Somaliland ay bilaabeen inay calanka waddanka Guinea ku xardhaan guryahooda iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Madaxweynaha waddanka Guinea ayaa haatan olole ugu jira sidii uu dalalka gobolka kaga dhaadhicin lahaa aqoonsiga Somaliland, inkastoo dalal badan oo saaxiib dhowla ah dowladda federaalku ay qorshahaasi iska diideen. Somaliland oo 1991-dii ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya ayaan weli helin wax ictiraafa, waxaana 28-kaasi sano ee ay Somaliland jirtay ay dalalka caalamka ka dalbaysay inay aqoonsadaan, balse weli ma jiro hal dal oo Somaliland u aqoonsaday dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Iiraan ayaa howlgal qaasa ka fulisay xeebaha Soomaaliya xilli ay taagan tahay xiisada waddankaasi kala dhexaysa Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa howlgalka ay ka fulisay xeebaha Soomaaliya waxaa lagu soo badbaadiyey dad u dhashay waddanka Indiya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada la dagaalanka kooxaha burcabadeeda Soomaalida ee ka socda waddanka Iiraan joogana xeebaha Soomaaliya ay howlgal kusoo badbaadiyeen ilaa 13 qof oo u dhashay waddanka Indiya. Dadka Hinduuga ee la badbaadiyey ayaa waxa ay saarnaayeen doon laga sameeyey alwaaxyo, taasi oo ku dhex socotay gudaha xeebaha Soomaaliya. Ciidamada Iiraan ayaa markii ay dadkan soo badbaadiyeen kadib waxay ku wareejiyeen diyaarado hayrokabtaro ah oo ay leeyihiin ciidamada badda ee waddanka Hindiya. Iiraan ayaa sheegtay inay u taagan tahay sugitaanka amniga xeebaha Soomaaliya iyo ka hortagga khatar kasta oo ka dhacda xeebaha Soomaaliya. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay sidoo kale in howlgallada ay ka wada xeebaha Soomaaliya ee lagula dagaalamayo kooxaha burcabadeeda ay yihiin kuwo aan joogsan doonin ilaa xeebaha Soomaaliya ammaankooda gacanta looga dhigayo. Howlgalkan ay sameeyeen ciidanka badda Iiraan ee ka dhacay xeebaha Soomaaliya wuxuu imaanayaa xilli ay dunida kusii fidayso xiisada u dhaxaysa wadamada Maraykanka iyo Iiraan, kadib dilkii uu Maraykanku magaalada Baqdaad ugu geystay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa nin saameyn ku lahaa Bariga Dhexe, khaasatan waddanka Iiraan. Dalal badan oo ku yaala Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa laga cabsi qabaa in xiisadan ay saameyn ku yeelato, maadaama Maraykanka ay dowladda federaalku xiriir wanaagsan la leedahay, sidoo kalena dowladda Iiraan ay taageerayaan dalal ay isku fiican yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya sida Turkiga iyo Qatar, taasi oo Soomaaliya cagaha u gelin karta xiisad aan laga soo kabsan, sida ay sheegeen quburada dhinaca siyaasadda oo ka digay dowladda federaalku in ay dhex gasho dagaalka u dhexeeya wadamada Iiraan iyo Maraykanka. Guddiga doorashada ee Galmudug ayaa ka hadlay halka uu marayo qorshaha dhismaha maamulka Galmudug. Xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa, sida uu shaaciyey guddiga farsamada iyo maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Guddigu waxay sidoo kale sheegeen inay xaliyeen dhammaan tabashooyinkii ay qabeen beelaha Galmudug, Qaarkood. Waxaa kaloo guddigu ay raaligelin buuxda ka siiyeen bulshada reer Galmudug dib u dhaca dhowrka jeer ku yimid jadwalka doorashada Galmudug oo laba jeer fashilmay. Xilligan wixii ka dambeeyay ayuu guddigu sheegay in si toosa loo gudageli doono xulista xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug si loogu diyaargaroobo doorashada hogaanka baarlamaanka, tan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloo guddoomiyaha guddigaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb uu ka dhawaajiyey inay u taagan yihiin in ay xaliyaan muran kasta oo ka yimaada 69-ka xubnood ee ka dhiman baarlamaanka Galmudug ee iminka la gudagalay soo xulistooda. Wuxuu si cad u sheegay guddoomiyuhu in guddigu ay soo gabagabeeyeen tababaro maalmihii ugu dambeeyey la siinayay waxgaradka deegaanada Galmudug ee soo xulaya xubnaha baarlamaanka Galmudug. Haatan ayuu sheegay in la bilaabay sidii loo soo dhammaystiri lahaa baarlamaanka Galmudug oo 20 ka mid ah ay dhowaan guddigu shaaciyeen, 20kaasi xubnood oo ka yimid dhinaca Ahlu Sunna. Gudoomiyaha guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug waxaa kaloo uu ku sheegay shirkiisa jaraa-id in dowladda federaalku ay juhdi fara badan ku bixisay dhismaha maamulka Galmudug, khaasatan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, halkaasna u jooga turxaan bixinta dhismaha maamulka Galmudug iyo xalka gaaridda khilaafyadii ku gadaamnaa doorashada Galmudug. Guddoomiyuhu ma soo hadal qaadin xiisada cusub ee ka dhex qaraxday dowladda federaalka iyo madaxweyne Xaaf oo ku sugan Gaalkacyo, wuxuuse sheegay in la xaliyey dhammaan tabashooyinkii iyo caqabadihii hortaagnaa dhismaha maamulka Galmudug, haatanna ay bilaabi doonaan soo xulista xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaystirka dhismaha maamulka Galmudug oo uu sheegay in haatan uu gabagaba ku dhow yahay. Ahlu Sunna ayuu uga mahad celiyey sidii ay ugu tanaasuleen danta deegaanka iyo sida ay haatan diyaarka ugu yihiin ka qayb qaadashada dhismaha maamulka Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Doorashada Galmudug oo horey loo shaaciyey in lagu soo gabagabayn doono bishaan aan ku guda jirno ayaan la ogeyn in uu dhaqan geli doono go-aankii hore ee guddiga ee ahaa in doorashada bishan lagu soo afmeero iyo in ay daba dheeraan doonto doorashada Galmudug oo dowladda federaalku ay waqti fara badan ku bixisay. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xiirow ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo muddo 2 bil ah tababar uga socday dugsiga tababarka ciidanka dowladda Ingiriiska ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Waxaa tababarkan muddadii uu socday bixinayay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Ingiriiska. Ciidankan ayaa lagu wadaa inay ka qayb noqdaan howlgallada lagu xaqiijinaya amniga dalka, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed oo haatan wadooyinkooda inta badan ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Xiritaanka tababarkan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirada amniga, warfaafinta, tamarta iyo biyaha, saraakiisha ciidanka booliiska, milatariga iyo marti sharaf kale. Cutubyada tababarkan loo soo xiray ayaa soo bandhigay habka loo fuliyo howlgallada iyo sida la isaga difaaco weerarada gaadmada. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xiirow ayaa ugu horeyn u mahad celiyey madaxda safaaradda dowladda UK ay ku leedahay Soomaaliya sida mar waliba ay u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo juhdiga ay ku bixinayaan tababarka iyo sare u qaadidda awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan ayuu kula dardaarmay tababarka ay qaateen inay gaarsiiyaan ciidanka kale ee aan fursadda u helin inay tababarkan ka qayb galaan. Waxaa kale oo uu generaalku sheegay in ciidamada tababarka loo soo xiray ay hortaalla howl adag oo ah in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka sifeeyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dowladda Ingiriiska ayaa kordhisay tababarada ay siinaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dowladda Ingiriisku ay bilihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ku tababartay ciidamo dhowr ah oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka. UK waxay sheegtay inay diyaar u tahay in Soomaaliya ay ka caawiso sidii ay u heli lahayd ciidan xoog badan oo dalka amnigiisa gacanta ku dhiga, maadaama iminka waddanku uu weli ku tiirsan yahay ciidamada AMISOM ee ka socda dalalka Afrika oo iminka ku sugan Soomaaliya, welina aan guul ka gaarin dagaalka ay kula jiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, balse dowladda haatan jirtaahi ay diyaarinayso beddelka ciidanka AMISOM si ammaanka waddanka ay ula wareegaan ciidamada xoogga dalku. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay safiirka dowladda Finland ee Soomaaliya.
Iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray halkaasi. Inta uu socday kulanka ayaa sidoo kale waxa ay kusoo qaadeen labada dhinac xaalada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Arrimaha sida gaarka kulanka loogu falaqeeyey waxaa ka mid ahaa xidhiidhka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo aada u xun. Waxaa kaloo kulanka looga hadlay wakhtiga ay dhacayso doorashada Soomaaliya ee 2020 ilaa 21 iyo ka qaybgalka maamul goboleedyada iyo doorkooda ku aadan doorashadaasi. Safiirka dowladda Finland ee Soomaaliya ayaa u sheegay Madaxweyne Deni inay dowladda Finland doonayso in Soomaaliya lagu soo dabaalo xasilooni siyaasadeed, maamul goboleedyada iyo dowladda ishayaana ay heshiis ka gaaraan khilaafkooda. Wuxuu kula taliyey Madaxweyne Deni inuu u tanaasulo danta qaranka kana shaqeeyo sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd doorasho loo dhan yahay dabayaaqada sanadkan iyo horaanta sanadka soo socda ee 2021. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u sheegay safiirka dowladda Finland ee Soomaaliya in maamulkiisu uu diyaar u yahay la shaqaynta dowladda iyo inay wada hadalla ka galaan khilaafaadka iminka taagan, balse aanay ka muuqan dhinaca dowladda u diyaargarow ku aadan la hadalka maamul goboleedyada dowladda kasoo horjeeda, isagoo oo safiirka kula dardaarmay in dowladda uu ka dhaadhiciyo qaabka ugu wanaagsan ee wadahadalladu ay ku dhici karaan iyo sida lagu wada shaqayn karo, maadaama khilaaf siyaasadeed uu horay u ragaadiyey Soomaaliya, iminkana wadanku uu gelayo doorasho, loona baahan yahay in doorashadaasi ay isku mowqif ka ahaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.